الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، موضوعنا maanta wuxuu ku saabsan yahay wanaajiya qaabilaada bisha Ramadaan, sidaad aan u qaabilayno een u soo dhoweynayno. Imaamu Nasaa'i sunankiisa wuxuu ku warinaya inuu nebigu lehy sal alay slam, xadiid Abu Hureyra uu ka warinaya nebigu inuu yidhi: waxaa idin timid oo yani idin soo qaabishay bishii Ramadaan oo ah bil barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ummadda ku farad yeelay soomkeeda. Bisha iyada ah albaabada samada waa la furaa, albaabada jaxiimada iyo naartana waa la xiraa. Shayaadiinta kuwooda madaxyada adag ee maradada ah ee madaxya adag, yani dhibaatada sameeya ee ummadda baadiyeeya ilaa maalinkii shaytaan la abuuray jiray ilaa haddeer jooga, kuwaana waa la silsiladeeyaa. Waxyaalaha la tijaabiyey waxaa ka mid ah dadka ay shayaadiintan dhibaan, Ramadaanka markuu soo galo waxyaalaha ma dhibaan, laguma arko. Bacda Ramadaan laga yaabaa qofka inuu waswaas helo, laakiin markuu Ramadaanka baxo uu soo galo waxaa qofkaa ma dhibaan. Qofkii dadka ugu caafimaad badan ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay waxaa laga xiray madaxyaweyntii shayaadiinta ayaa la xiray. Waa khayrka ay bishan leedahay. Waxaa ku jiro bisha iyada ah, suu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeen ka qiimo badan 1000 bilood. 1000 bilood waa 83 sano iyo dhowr maalin. Waa camal aad samaynaysay oo xaj leh oo khayr leh oo soom leh oo sadaqo leh oo bira, oo yacni albira walixsaan leh oo wax walba leh, oo 80 sano camal aada kala jarin, halkaa habeen ayaa ka khayr badan. Ilaahay hadduu ku waafajiyo, Allahna na waafajiyo. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, qofkii laga xarimay habeenkaa isaga ah khayr oo dhan waa laga xarimay. Qofku hoogiiyo waan khasaariyey balaayo sooma sheegta, habeenkaa qofkuu seego qofkaa isaga ah ayaa laga xarimay yacni wanaag oo dhan. Saa darteed buu nebigu sal alay wasalam wuxuu ahaan jiray saxaabadiisa mid ugu bishaareeya bishaan soo gelitaankeeda, wuuna ku boorin jiray nebigu saxaabadu oo uu ku dhiirigelin jiray inay bishaa qaabilaan oy dadaal dheer muujiyaan. Saa darteed waa bil barakaysan, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey iyada dhexdeeda, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naxariista, waa bishii naarta la iska xoreynayay, waa bishii karamka iyo deeq, yacni deeqda iyo sadaqada iyo wax walba ood bixinaysay labalaabkuna ay ahayd ee inuu qofku wax bixiyo ay ahayd. Ha yaraysanin sadaqadaad bixinayso, $10 ama $5 oo maanta aan waxba kula ahayn. Dad ayay maanta Soomaaliya shan qof baa laga yaabaa inay ka badan ay quudinayso, agoonna ay jiraan, dad masaakiina badan ay jiraan. Ha yaraysanin marka adiga hadday kula yar tahay, khaasatan bishaan ma yara, bishaan waa la labanlaabayaa, waa lagu labanlaabayaa insha Allahu tacaala. Marka sentiga aad bishaan baxsanaysa niyadda ku qabso inuu Ilaahay kuu labanlaabayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan wuxuu ka soocay bilaha kale, wuxuuna Alla kaga soocay inay leedahay fadaa'il fara badan iyo fadli iyo qiimo badan oo aada u weyn. Waxaa ka mid ah inuu nebigu leeyahy sal alay wasalam, habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan markuu soo galo, habeenka aan ugu horeeya ee taraawiixda loo istaagaya ee berita in la sooma ay tahay, habeenkeedaas ugu horeeyo shayaadiinta saan sheegnay waa la xerxerayaa. Jinka sidoo kale kuwiisa madaxyada adag ayagana waa la xerxerayaa. Albaabada naarta waa la xerayaa, hal albaaba lama furayo. Albaabada jannadana waa la furaya, hal albaabana lama xiraayo. Yani naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala uu qof kaa u naxariisanaya daraaddeed ayaa sidaa loo samaynaya. Waxaa dhawaaqaya mid xagga Eebba ka dhawaaqaya. Marka u fiirsa, marka kaa dhawaaqaya marka muxuu ku dhawaaqayaa? War qofka khayrka jecelow ee khayrdoonka ahow, soo qaabil khayrka, khayrka qaabil, u soo jeesta khayrka xaggiisa. Shalay hadday wax kaa khaldanaayeen, maanta soo jeestaa lagu leeyahay. War qofka shar iyo xumaanta gacanta kula jirow ka gaabso, bishii qiimaha lahayd baad joogtaa baa lagu leeyahay. Ilaahay xaggiisa lagaaga dhawaaqaya, Ilaahay xaggiisa ayaa lagaaga dhawaaqaya. Waa fadliga bishan ay leedahay.
Bisha wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu leeyahay dad uu naarta ka xoreeya, waana habeen kasta oo Ramadaana weyaan. Marka inay ku seegta ma waa habeen walbo dad naarta laga xoreeya ayaa ku jira bisha. Xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa warinayo. Bishaan Ramadaan, cibaad Allah, waa bil Ilaahay uu ku galladaystay addoommadiisa. Albaabo waaweyn oo khayra ayay bishaan leedahay oo Ilaahay qofka uu ugu dambi dhaafo, dunuubtiisana uu ku dhaafayo. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay saddexdan xadiid: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban. Riwaayad saasay leedahay. Riwaayad kale, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban. Riwaayad kale waxay leedahay, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban. U fiirsa marka, qofkii soomaa la yidhi bisha Ramadaan, qofkii istaagaa la yidhi, qofkii haddana habeenkaa leylatulqadriga uu rajeynaya istaaga haddana asagoo rumaysan. Waa inaad rumaysanaato inaad Alle dartii u taagantahay, xisaabsan oo xisaabinaya inuu Ilaahay ajri kaa siinayo, qalbigii niyadda gashanayo, noocaa ku istaaga, noocaana ku sooma maalinkeeda, dembigiisa hore ayaa la dhaafaa bu Nebi sal alay wasalam. Dembigaadii hore ayaa waa inaad niyadaadu ay ku jirto inaad Alle dartii u soomayso, waa inay niyadaadu ku jirto inaad Alle dartii u taagan tahay. Waxaad arkaysaa dadka in badan oo ka mida tobankii dhexe haddii la gaaro masaajidkii waxaa laga yaabaa saf iyo laba inay ku dukadaan. Tobanka maalin habeenka u horeysana masaajidka waxaa laga yaabaa inuu buuxsamo, ama masaajidoo dhan ee ummadda muslimiinta waa noocaa. Limaada? Weli naftaada kamaada adkaanin, weli naftaada tababar ma haysato. Maxaa yeelay kamaana caada dhiganin inaan sufuufta masaajidada buuxinno, oon jamaacaadka xaadirno, oon shaydaan iska qabanno. 11 bilood kamaana caada dhiganin. Marka bishii Ramadaan marka 10 dhexe markay la gaaro masaajidkii kuma yaqaano. Habeenada u dambeeya waxaad arkaysaa marka ee Ramadaan sii dhammaanaya 27da iyo wixii ka dambeeya iyo 25ta iyo qofkii masaajidkii waa buuxaa. Ilaahay ma xilligaa bas waa la caabudaa? Ma tobanka ugu horeeya mase shanta ugu horeysa iyo shanta u dambaysa miyaa la caabudaa? Laa, Ilaahay mar walba subxaana wa tacaala, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, waa aayad Qur'aan. Ilaa yaqiintu oo geeri ay kaaga timaado Ilaahay caabud. Alla saasuuna leeyahay. Bishaan ay fadligeedu sidaa tahay, waxaana looga baahan yahay inaan ku faraxno soo gelitaankiisa. Waad aragta ummadda waa iskugu hambalyeynaysaa oo way ku farxaysaa. Inaan ku faraxno, u diyaargarowno, diyaargarow aad u weyn ayaa loo baahan yahay khayraadkiis si aan uga faa'iidaysanno. Waxyaalaha waxaa ka mid a bishani ma aha bil uun yacni cunid oo cabitaan. Qofkii waxaad arkaysaa waa inaan aad wax u cuno, waa inaan aad wax u cabo, berita gaaja noocaasuu ka fakaraya. Laa, yacni waxaad arkaysaa dadkii inay ku dadaalayaan in cunto aanan la gedi jirin bilihii hore aad loo gadaayo, oo lama diidana inaad dad ama aad afurinaysa ama reerkii cunto qiimo leh ama wax wanaagsan oo isbedela uu dhaco, lama diidana. Laakiin culaysku midda iyadaa uu noqdo oo cunto gaara loo kaydiyo oo wixii ay faraha ka baxaan oo dadaalkaagu un aadun ku bixiso un sharaab iyo cabitaan fara badan sidii markaa iyada ah loo kaydin lahaa. Arrintaa iyada ah ma aha arrin yacni khalad ah ummadda ku aweeyaan. Waa inuu qofka u diyaargaroobo bishaan khayraadkeeda inuu ka faa'iidaysto. Bishani waxoogay culays yar bay leedahay. Qofkii waa gaajoonayaa, wuu daciifayaa, qofkii waxa weeyaan wuu tabar, yani sidii hore ma noqonayso. Waa waxa Ilaahay xikmadda 30ka beri oga dhigay, yacni waa xikma rabbaaniya ku jirto. Qofkii salaad badan buu u taagan yahay, ee soo jeed badan baa imanaya. Waxaasoo dhan waa ajri, waa khayr kuu socda weeyaan. Qofka la waafajiyo ee addoommada Ilaahay ka mid a waxaa waaye qofkii bishaan ka faa'iidaysta khayrkeeda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan si yacni qaabila oo qaab wanaagsan Alla u qaabila subxaanahu wa tacaala. Bishaan waxyaalaha Ilaahay lagu qaabilo ee Alla lala aaday lala doonto waxaa ka mid ah attawbatu nasuux, inuu qofkii Ilaahay toobad dhaba u keeno, u toobad keeno oo Alla qofkii u noqdo oo uu qofkii ka noqdo maxay ahayd macaasidii iyo dunuubtii. Waa inuusan joogtayn oo iyadaa oo maxay hayday uu Alla subxaanahu wa tacaala uu Alla u noqdo. Maxaa yeelay dunuubta haddaad daa'imto weli tawfiiqda laguma waafajinayo, yacni tawfiiqdii oo dhan baa lagaa qaadaya. Maxaa yeelay weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa adiga waxaa idinku horgudban derbi ayaa idinku horgudban, derbigaa waa inaad jebisa. Marka saa darteed marka ummadda muslimka ah waxaa laga rabaa inay khayraadka bishani ay ka faa'iidaystaan, Towba nasuuxa inuu qofka muslimka ah oo qof walba ah uu la yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala, asagoo dunuubtii ka fuqaya, asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonayo, asagoo ka shalaayo wixii hore uga dhacay oo gaf ah. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax ka yacni ku culus ma jiro. Hadduu kula wen yahay adiga dembiga, Ilaahay agtiisa kama weyna. Ilaah markuu leeyahay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, waa kuwa yani jaawazu lxadda fi lmacaasi, asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, naxariista Eebbaha ka quusaninaa layidhi. Markaasuu ilah wuxuu yidhi ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Addunuub maa qaala Allah subxaana wa tacaala yakfiru dhanba, yakfiru dunuuba jamiica. Markaasaa lasii adkeeyey jamiican baa lihi, waa dembi oo dhan. Adiga ha kula weynaado, gaalnimo ha noqdo, ridda ha noqoto, kufri ha noqdo, nifaaqnimo ha noqdo, waxay noqotaba Ilaahi subxaana wa tacaala waa dhaafaya addoonkiisa, khaasatan bishan iyada ah. Towbadu ma aha inuu qofku carabkiisa ka yidhaahdo Ilaahay baan u toobad keenay ama Allah subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya, kadibna aad arkaysa inuu qofkii joogtaynaya macaasidii iyo xumaantii. Towbadu ma aha inuu qofkii uu arrintaa ayada ah weli uu ku jiro. Towbadu ma aha inuu qofku uu yidhaahdo Ilaahu waan kuu noqday, kadibna uu macaasidii markuu fursad u helo uu haddana samaynayo. Taa iyada ama ah. Saa darteed waxaad arkaysaa dadka markuu Ramadaanka soo galo inuu qofkii uu Ilaahay subxaana wa tacaala qaabilayo, waa midda loo baahan yahay, uu Allah subxaana wa tacaala u toobad keenayo, u laabanayo. Dadku markaa laba qaybood ayay u qaybsamayaan: qof ay dhab ka tahay oo sidaa joogtaynaya, Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba arrinta iyada awadayo, oo dunuubtii hore ka fuqayo oo ka qoomamaynayo, oo Alla subxaana wa tacaala fursadan uu Alla siiyey ka faa'iidaysanayo. Iyo qof waxaad arkaysaa markaa iyada ah uun bishaa Ramadaan basa Ilaahay subxaana wa tacaala qaabilayo oo Alla u noqonayo oo Alla u tadarucayo oo Alla dembi dhaaf weydiisanayo. Mar alaalii markii Ramadaan wuu dhammaaday la yidhi aad moodo inaan yacni qof wax yacni u aaba yeelaya aysan jirin, oo halkaa dunuubtii iyo macaasidii iyo wax walboo dhan ka sii wadaya oo ka miisanayo, Ilaahba inuusan jirinba aad moodo Ramadaan mooyaane. Marka ha noqonin, marka laa takun ramadaaniyan, mujeedaa, ha noqonin qof Ramadaanka caabuda. Marka ee waxaad noqotaa qof Allaha Ramadaanka abuuray ee Ramadaan kale adigana kuleh caabuda. Marka inuu qofkii waxaa rabaa mad walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu u rujuuco oo inuu Alla u wada noqonno subxaanahu wa tacaala. Saas ayaa towbada nasuuxada ah ee Ilaahay ugu noqonaya qofka ah. Waajibka qofka muslimkaa saaran waxaa weeyaan inuu Alla ka baqo subxaana wa tacaala, inaan Ilaahay ka baqno, towba nasuuxana Ilaahay subxaana wa tacaala aan u noqonno. Ilaahay waa kana leeyahay oo uu nala hadlayo: addoommadayadoo dhammaantiin saad u dhantihiin iisoo laabta dhammaantiin. Markaad iisoo laabataan maxaa dhacayo? Waad liibaanaysaan buu Ilah yidhi subxana wa tacaala. Iisoo noqda aniga, iisoo rujuuca, waad liibaanaysaane. Marka saa darteed qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado towba nasuuxa. Waa kuu Alla leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahay dadka rumay, aamanuu markii lagu yidhaahdo laba arrimood baad filanaysaa, oo in wax lagaa reebayo iyo wax lagu amrayo weeyaan. Taasay ku amraysa markii iimaan lagugu yeero. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah towbatan nasuuxa, towba dhaba la imaada buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم وأعز الإسلام والمسلمين، اللهم وأعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واقمع أهل الشرك والعناد والفساد، وانشر رحمتك على العباد يا من له الدنيا والآخرة وإليه المآب. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في غزة وفي فلسطين. اللهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا متين. اللهم وثبت أقدامهم، اللهم وثبت أقدامهم وانصرهم على اليهود الغاصبين الحاقدين الجاحدين يا قوي يا متين. اللهم وثبت أقدامهم وداوي جرحاهم وتقبل شهداءهم يا قوي يا متين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضى المسلمين أجمعين.
أجمعين، وارحم موتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغنا شهر رمضان، اللهم وبلغنا شهر رمضان وتقبلنا صيامه يا قوي يا متين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بثلاث وينهاكم عن ثلاث. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر.